Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkani janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamo kala nooc ah oo galay madaxtooyada iyo shir ka furmaya, iyadoo halkaasi uu ka qabsoomaya shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabsi fara badan ayaa laga qabaa in isku dhacyo ciidan halkaasi uu ka yimaado. Sidoo kale waxa ay gaarka madaxtooyada iyana qayb ka ah ciidamada soo dhoobtay kuwa hubaysan oo ay soo abaabuleen qabiilo kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona qodobada aad kaga bogan doontaana warkeena janaalka Libaaxyada Geeska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo dalbaday ciidamaha Haramcad iyo Gorgor si ay sare ugu qaadaan amnigiisa, iyadoo ciidamo iyo hoob uu shalay kala soo degay magaalada Muqdisho. Waxaa jirta cabsi fara badan oo ku aadan in la waxyeeleeyo amniga Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa kalood kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena hanti dhowrka qaranka oo ka shakiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo sameeyey madaxweynaha xisaabiyaal la soconaya dhaqaalaha dalka si uusan u dhicin musuqmaasuq hantiyadeed. Xogo faahfaahsan ayaan arrinkaasi idinkaga soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyadoo cabsi fara badan oo ku aadan in dowladda Xasan Sheekh ay u ekaato midii 2012 2017, waxaana jira musuqmaasuq fara badan oo haatan ay ku kacday dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horreyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska haddii aad nagu cusub tihiin. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantahay. Waxaadna kasoo hali kartaa qodobka ku aadan shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ma kula tahay in qodobo wax ku ool ay kasoo bixi doonaan laguna dhammeyn doono madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxda maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa gudaha u galay ciidamo kala duwan, iyadoo arrinkaasi la tilmaamay in ay ka dhalan karto khatar amni. Villa Soomaaliya waxaa ka furmaya shir ay wada yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo laga soo wareejiyey magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Horey shirkan oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho waxaa loo baajiyey sababo la xiriira madaxda qaar oo ka cabsaday amni ahaan inay kusoo dhiiradaan caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Damuljadiid ayaana laga baqayay in shirqool ay u dhigaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Waxaa furmaya shirkaasi iyadoo Villa Soomaaliya lagu qabanayo. Ciidamo kala duwan oo ay kala wataan madaxda dowlad goboleedyada ayaa gudaha u galay Villa Soomaaliya, waxaana jira kala shaki xoogan oo ku aadan madaxweynaha iyo madaxda maamulada. Sidoo kale maamulada qaar ayaa iyana sii kala shakisan, waxaana arrinkaasi ay keentay in madaxweyne maamul goboleed walba uu gudaha gashto ciidamadiisa si uu ugu kalsoonaado sugidda amnigiisa. Khubarada amniga ayaa ka digay arrinkaasi, waxayna tilmaameen in isku dhacyo ciidan iyo isfahmo uu soo kala dhex gali karo ciidamadan kala duwan ee isugu tegay Villa Soomaaliya, iyadoo dhanka kale la aaminsan yahay in siyaasad ahaan ay aada u kala aragti duwan yihiin maamulada qaar. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf xoogan kala dhexeeyo madaxda dowlad goboleedyada. Maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ayaa iyagu aada uga cabsi qaba amnigooda, waxaana magaalada Muqdisho ku ilaalinaya ciidamo lixaad leh kuwaasi oo ay ku kalsoon yihiin. Dhanka kale waxaa jira ciidamo hubeysan oo iyana ka socda dhanka qabaa'ilada kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo in badanna ku goodinayay inay gudaha u geli doonaan Villa Soomaaliya, waxaana la tilmaamay inay ballan qaadeen inay carqaladeyn doonaan shirkaasi. Ciidamadan qaar ayaa lagu arkayay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidamada maleeshiyaadka ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil hore uga tirsanaa ciidankii ay ula baxeen Badbaado Qaran maamulka Damuljadiid ee ahaa dumiyaal qaran, kuwaasi oo qabaa'iladooda ay wax badan ka tabanayaan Xasan Sheekh ayna sheegeen inuu sameeyey cadaalad darri. Waxaana muran fara badan dhaliyay magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo beelaha qaar arrinkaasi ay aada uga godoodeen. Dhanka kale beelaha ayaa horey waxay u saluugsanaayeen habkii loo qeybsaday golihii wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan oo ah maleeshiyaad ay soo abaabuleen kaaba qabaa'ilada kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa lagu arkayay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii badanayeen, waxaana qabaa'ilada qaar ay doonayaan inay ku gorgortamaan arrinkaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga helaan xilal hor leh, maadaama haatan ay ka tabanayaan cadaalad darro ku aadan kuraasta uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan.
Uu ka dhaco caasimadda Muqdisho. Waxaana la aaminsan yahay in shirkaasi lagu kala kici doono maadaama ay aada u kala fog yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shir hore ay Muqdisho ugu yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada ayaa wax natiijo aan kasoo bixin, waxayna isku mari waayeen qodobo ku aadan habaqaybsiga deeqaha la siiyo Soomaaliya oo la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud lacago fara badan uu ka gooyay dowlad goboleedyada, midaasina ay noqotay mid ay liqi waayeen. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa si siman loo qaybsan jiray deeqaha ka yimaada dalalka caalamka, maamul goboleedyada ayaana ka heli jiray halkaasi lacago fara badan, balse waxaa la tilmaamay in musuqmaasuq xoogan ay ku kacday dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo durba lacaga ay ka gooyeen dowlad goboleedyada. Midaasi ayaana keentay in wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada ay xiriirka u jiraan wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Qodobada shirkan lagu soo qaadi doono waxaa qayb ka ah arrinkaasi ku saabsan habqaybsiga dhaqaalaha. Dhanka kale, shirkan ayaa looga hadli doonaa in lagu gabagabeeyo madmadowga siyaasadeed ee Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada ka dhexeeya. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaarkood waxay qabaan in shirkaasi wax natiijo aysan kasoo bixi doonin, maadaama laba daraf oo kala fog ay kala taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu la saftay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, halka kuwo kalena uu u muujiyey mucaarado xoog leh, midaasi oo keentay inay sii kala fogaadaan. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la tilmaamay inay haatan aada u kala fog yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka tirsanayaan inuu ka xigsanayo maamulada qaar. Sidoo kale, shirkan ayaa lagu soo hadal qaadi doonaa muddo kororsiga halka sane ee uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe oo aysan ka hadlin dowladda federaalk Soomaaliya, midaasi oo u muuqato inay ku qanacsan yihiin muddo kororsiga halka sane ee sharci darrada ah. Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay haddii dowladda federaalk Soomaaliya arrinkaasi ay ka hor imaato uu noqon doono midka ugu mucaaradsan Xasan Sheekh Maxamuud madaxda dowlad goboleedyada. Arrinkaasina waxa uu sii kala fogeyn doonaa xiriirka haatan ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka oo aan ahayn sidiisii hore, iyadoo haatan uu ka dhex jiro madmadow siyaasadeed. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la eego siyaasad ahaan iyana aada u kala furtay. Xilligii ololihii doorashada, saaxiibtinimo fog ayaa ka dhexeysay labadooda, iyadoo dagaal siyaasadeed ay isla gareen doorashadii ay uga guuleysteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dani ayaana xilligaasi ku dadaalay sidii uu kusoo bixi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaan ballamihii ay wada dhigteen Siciid Deni uga baxay oo qeyb ka ahayd soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha. Markii la eego Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa ay siyaasad ahaan aada u kala duwanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasina weli wax iskama bedelin ayaa la leeyahay. Safarkii uu ku tagay Xasan Sheekh Maxamuud gobolada Galmudug ayaana la tilmaamay in wax natiijo ah aysan kasoo bixin, iyadoo weli uu taagan yahay madmadowgii siyaasadeed ee Qoorqoor iyo Xasan Sheekh. Wixii xog oo kusoo kordha saaxiibayaal shirkan ay wada yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha ku aadan khilaafaadka waxaad kaga bogan doontaan muuqaaladeena soo aadan. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo soo gaaray shalay magaalada Muqdisho ayaa elaboorka Aadan Cadde waxa uu kala soo degay ciidamo fara badan iyo hub culus, iyadoo uu qabo cabsi ku aadan amnigiisa. Sababihii markii hore shirka loogu wareejiyey Garoowe waxaa qayb ka ahayd in Laftagareen uu diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka cabsi qabay in dhagar ay u maleegaan kooxda Damul Jadiid iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka aragti duwan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, dhanka kalena qorsheynaya inay gebi ahaan xilka ka tuuraan iyadoo aysan u dhammaan muddo xileedkiisa. Dhanka kale, waxaa jiray dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka soconaya magaalada Muqdisho ay taageeraysay kooxda Damul Jadiid, waxaana hormuud ka ahaa dhaqdhaqaaqaasi siyaasadeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Jawaari iyo sidoo kale Cabdiweli Sheekh Muude oo dhammaantood kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen oo shirkan ka qaybgalaya kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sare u qaaday sugidda amnigiisa, waxa uuna dalbaday inay qayb ka noqdaan ciidamada sugaya amnigiisa si uu usii xoojiyo Gorgor iyo sidoo kale Harmacad. Ciidamadan oo uu dhisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamay in talisyadoodii isfahan uu ka dhexeeyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, midaasina ay sababi karto Inaysan qaadan awaamiirta Xasan Sheekh Maxamuud ayna fulin weeraro ka dhan ah Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Xubnaha uu aadka uga cabsi qabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka kalena dagaal qarsoon kula jiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Halka uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan oo isaga uu kala yimaaday maamulka Koonfur Galbeed oo ku hubeysan qoryo culculus iyo sidoo kale ciidan ka tirsan Harmacad iyo Gorgor oo sare u sii qaadaya amnigiisa. Waxaana la aaminsan yahay inta Muqdisho uu ku sugan yahay waxaana la aaminsan yahay inta uu ku sugan yahay Laftagareen magaalada Muqdisho in ciidamada uu haysto iyo kuwa Harmacad iyo Gorgor ee haatan lagu sii xoojiyay ay iska difaaci karaan dhagar kasta ay soo maleegaan Damuljadiid iyo xubnaha siyaasiyiinta ee ka aragti duwan Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Guud ahaan saaxiibayaal, warka aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku saleysan aynu ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale like saar barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.